Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashii Zainab. Maasha Allah, maantana waxaan ka hadli doonaa faa-iidada ee u leedahay barida maqaarka. Insha Allah ayaan halkan ku falaqeyn doonaa maanta, hadduu Ilaah yiraahdo. Fadla intaana barnaamijkayga u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hanaga ilaaba inaad dhag fartaada ku siisid. Anaa kuu ballan qaado, farta kaama geeyi doonto. Sidoo kalena gambaleelka inaad furatid. Dhammaan akhyaarta hore ila joogteen, waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba channelka ay ugu xiran tihiin. Idinkuna insha Allah ha kala reebnina like-ta, commentiga iyo shareta, feer iyo farlaab isugu dara. Intaan markaan kasoo gudubno barnaamijkeenii, haddii aan usoo guda dhacno barida idaha waa maxay, maxay u tartaa maqaarka? Waxaa la sheegaya murunbaa sida ay dadka inta badan ka dhawaajiyaan barida idaha inay ka dhigto dadka young, macnaha ageka ay yareyso, bari bucbuc ay dadka qaar ula magac baxeen. Arrimaha noocaas maxaa ka jira? Insha Allah ayaan halkan ku falanqeyn doonaa iyo sida saxda ama xogta dhabta ah waxa ay baridu u tarto maqaarka, biidnillahi kariim. Anagoo ku bilaabayna marka hore, faa-iidada ay maqaarka u leedahay barida waa maxay? Haddii aan soo koobno faa-iidooyinka ay u leedahay barida idaha ama sheep tail fat oil sida loo yaqaanabo English ahaan, faa-iidada ay u leedahay maqaarka waxaa kamid ah inay ku jirto ama ay ka kooban tahay nutrients iyo minerals waxaa la dhaho oo nafaqo inay ku jirto, taasoo ay wejiga soo nafaqeysa, kasoo nafaqeysana gunta ama lafta maqaarka. Waxay ku sameysaa maqaarka inay dib usoo nooleysiiso ama usoo cusbooneysiiso unugyada dhinta, cellska oo kale. Sidoo kale waxay ka baabi'isaa qalqaleelka badan oo maqaarka qoyin way qoysaa. Waxay ka dhigtaa maqaarka soft bay ka dhigtaa, waxayna ka dhigtaa smooth. Intaa markii lagasoo tagana, haddii wrinkleka oo nooca fine lineka oo kaleeto, gabow yaryaroo markaa wejiga soo gala ama indhaha hoostooda duuduub yaroo badanaa qaleelka badan baa keenay, iyo sanka hoostiisa oo kale inay kusoo laalaabato oo kale ama gabow yar kusoo galo oo kalena way ka baabi'isaa kadib markii muddo la isticmaalayo baridu. Sida la sheegay, ma aha wax hal habeen mise laba habeen ama isbuuc maqaarkaaga wax ka bedeli karta, laakiin markii aad muddo isticmaalaysid, ilaa 3 bilood iyo ka badan, baa waxaa laga yaabaa inay faa-iido siiso wejigaaga, isbedelna aad ku aragtid. Marka intaa laga soo tago, maxay kaloo u tartaa barida idaha maqaarka? Sida finka oo kale ma baabi'isa, taas waxba kama jiraan. Finka oo kale ma baabi'in karto. Haddii aad fin maqaarka ka leedahay, iyada kaama baabi'in karto. Haddii, maxaa la dhihi jiray, haaro, hyperpigmentation aa qabtidna, sidoo kale kaama baabi'inayso. Anti agekeedu xitaa ma aha anti age la dhihi karo oo sida vitamin E-ga oo kaleeta ma markii loo barbardhigo. Vitamin E lagaba yaaba inay xataa baridu ku jirto, laakiin special vitamin E-ga iyo vitamin C-ga waxaa la sheegaa calaashaan inay maqaarka maadada collagenta la dhaho oo kale ay kor u qaado, ay kordhiso, taasoo wejigana siinaysa marka dambe elasticity waxaa la dhaho, maqaarka inay feerayso oo taagto. So vitamin C-ga, vitamin E-ga mar walba waa laga hadlaa, meel kastana waa lagu hadalhayaa. Labadaas haddii wejiga loo isticmaalo saliidahooda, isla mar ahaantaasna iyadoo supplement ahaana loo qaato, way ka caawisaa qofka inay agekiisa mataqaana wax ka bedesho. Saasay tahay, weli weli inuu qofka waxaa la rabaa arrimaha kaleeto oo nafsadiisa, sida cunooyinka oo kale, exercise wax ka bedelo oo exercise qofka uu sameeyo, cuno nadiifa uu cuno. Markaas ayaa, maxaa la dhihi jiray, waxa aad marsatana kaasoo ifbixi kartaa ama wax kuusoo kordhin kartaan. Marba haddii inta kale ay kaa maqan tahay, waxaa la sheegay inaynan isbedel weyn wax korka laga marsado, ama bari ha noqoto ama kareen kale ha noqoto, xitaa kareemada anti agingka la dhaho ee kambaniyada la yaqaano, magaranaysaa, soo saaran, caanka la yaqaano, xitaa wax saas u badan kaama bedeleyso marba haddii waxyaabihii ka muhiimsanaa oo cunadii aada cuneysay iyo exercisekii aadan waxba ka bedeleynin. Markii aan baaritaanka sameynay ama researchiga aan sameynay barida idaha, runtii meel aada looga cadeynaya ama loogu ammaanay inay tahay anti aging bale ka dhacda, sida Soomaalida ee u hadalhayso ama ee ula magac baxday bari bucbuc iyo magacyana u bixisay ee dhehday baridu bucbuc bay dadka ka dhigtaa, ageka isla markii wejiga ka qaadaa iyo waxyaabaha noocaasna. Runtii hadalkaas, xogtaas anigu ma hayo, mana idii cadeyn karo. Runtii baaritaankaygana runtii ma ku arkin meel lagu cadeynayo ama lagu ammaanayo. Markii loo qiimeeyo ama loo fiiriyo vitamin E-ga iyo vitamin C-ga oo kaleeto oo meel walba lagu hadalhayo, inta badan intaa laga hadlo faa-iidada ay u leedahay maqaarka.
Intaa markii laga soo tago, akhyaarta sharafta leh, meel kasta aad dunida joogtaan, barida faa-iida way leedahay oo wejiga qaleylka ka baabisaa, smooth bay ka dhigtaa, maxaa la dhihi jiray, qurux bay ka dhigtaa. Of course waa saliid kamida saliidaha sida coconut oilka oo kale, coconut oilka oo kaleba, ama saliid qumbahaba aan dhehe, ee qumbaha saxda geedkii kasoo baxay oo originalka organiga ah, faa-iido badan ayay maqaarka siisaa. Ayadana sidaasoo kale waa saliid lamida saliidahaasitid, faa-iido marwalba maqaarka waa u leedahay, weliba dadka maqaarka qallalan oo kale aad bay u anfacdaa. Balse intaa waxa dheer, sida anaga Soomaalida aan u buunbuuninayn, runtii meel looga buunbuuninayo ma arkin, researchigana kuma arkin. Idinka naftirkiin waa soo baari kartaan, magaceedana waa idiin soo sheegay. Soo dhammaantiin aada u mahadsantiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen maanta barida. Gabdhihii iga soo codsaday inaan warbixin kasoo siiyo, warbixinteen intaasay ku egtaa. Haddii ay jidho gabdhaha channelkayga ku xiran cid iiga xog roon, aqoon waa isweydaarsiiye. Yaa fikirka aniga iga maqan adiga kugu jiraa, kan adiga kaa maqan anuu igu jiraa. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad nala soo wadaagta, walaasheeda qaaliga ah, noona soo bandhigtay website-ka ama meesha lagu cadeynaya barida ammaanteeda ama xogteeda saxda ah, si aan dhammaan gabdhaha dhan oga faa-iideystaan, ama kulligan aniga xataa shaqsiyan Zaynab ahaan oga faa-iideysto. Intaa markii laga soo gudban, dhammaantiin aada umahadsantiin. Fadlan la wadaag asxaabtiina ama gabdhaha asxaabtiina si ayagana oga faa-iideystaan. Dhammaantiin akhyaar sharafta leh, aada ayaad ugu mahadsantihiin daawadashada videogeena maanta ku saabsanaa barida idaha iyo faa-iidada ay u leedahay maqaarka. Intaa videogan video lamida aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo baraka. Coronavirus Allahana dhaafiyo, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.